Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu cadaadinayo inuu iscasilo, xilli isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay aada isugu khilaafeen jabkii dowladda ka soo gaaray dagaalkii Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan culays la saaray Xamse Cabdi Barre iyo tallaabo la filayo inuu qaado ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu usoo xulanayaa ama yuu ka dhigayaa ra-iisul wasaare haddii uu Xamse baxo. Xog kale ayaan kula wadaagi doonaa oo kaa qarsoon. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta gobolka Gedo. Muxuu sameeyey? Waan kula wadaagi doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ku dhawaaqay go'aan farxadgeliyey dadka reer Muqdisho. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Aan ku bilaabay warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cadaadis weyn wajahaya, waxaana ilaa iyo hadda ay isku dhacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta cadaadiska loo saarayo ama cadaadiska ugu weyn ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaga imaanayaa jabka dowladda ka soo gaaray dagaalkii Raaskambooni iyo guusha Axmed Madoobe uu ka gaaray dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii ciidanka ay ku jabeen Raaskambooni waxa uu Xamse Cabdi Barre uu dusha u saaray eedda iyo mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay, waxaana Xamse la kala doorsiiyey ama loo soo bandhigay laba qodob midkood. Midda koowaad, in uu warqadiisa istiqaalada soo gudbiyo oo uu xafiiska isaga tago oo uu iscasilo, ama in uu sugo baarlamaanka inta dib looga furayo, markaasina awood lagu rido ama xilka laga qaado. Ilaa iyo hadda lama oga labadaasi qodob midkood tan uu qaatay Xamse Cabdi Barre, iyadoo dhankiisana uu wado qorshayaal iyo la tashiyo ku aadan sida uu ka yeelayo arrintan, maadaama deegaankii uu ka soo jeeday ee Jubbaland looga adkaaday, sidoo kalena Xamse loo diidayba inuu gebi ahaanba tago deegaanada maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena uu u diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ra-iisul wasaaruhu ku eedeynayo in uusan dadkiisa ka adkayn, sidoo kalena uu howlgalkii loo dhiibay isaga iyo taliyaha ciidanka dhulka ay kusoo guuldaraysteen, dowladdana dhaawac uu kasoo gaaray halkaasi. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isbeddel sameeyo, ra-iisul wasaarahana uu siiyo deegaan kale sida Puntland, maadaama 3 sano ay isla shaqaynayeen Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland laga soo doorto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda sidoo kale khilaaf uu kala dhexeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ay isku khilaafeen arrinta ra-iisul wasaaraha, oo markii hore Xasan Sheekh uu u ballan qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ama qof ka soo jeeda Puntland, laakiin markii dambe uu balanta uga baxay oo uu Jubbaland ka keenay ra-iisul wasaaraha. Hadda Xamse Cabdi Barre waxay u badan tahay inuu isaga tago xafiiska ama ka hor inta uusan baarlamaanka dib u furmin uu warqadiisa istiqaalada gudbiyo oo uu markaasi go'aan ku gaaro inuu isaga tago xafiiska, maadaama uu ceeb iyo fadeexad kale kala kulmi doono dhinaca dowladda iyo sidoo kale Jubbaland. Saacadii lasoo dhaafay dad badan ayaa qorayey in ra-iisul wasaaruhu uu bixi doono ama uu xafiiska isaga tegi doono, isla markaana cadaadis uu saaran yahay. Laakiin waxaan shaki ku jirin marnaba in ra-iisul wasaaruhu cadaadis xooggan uu saaran yahay, maadaama eedda ugu weyn ama qofka ugu badan ee eedda dusha loo saarayo isagu uu yahay. Dagaalkii Raaskambonina fashilka isaga ayaa mas-uuliyadda la saaray. Tan iyo markii dowladda ay kusoo jabtay dagaalkii Raaskamboni, waxa ay hadda awooddeeda isugu geynaysaa mar kale gobolka Gedo oo ay rabto inay Axmed Madoobe ka weerarto ama halkaasi ay ku qabato doorasho uu ku soo baxayo mas-uul dowladdu wadato, kadibna ay kumeelgaar u aqoonsato Axmed Madoobe, madaxweynahan kale ee Gedo lagu doortana ay dowladdu aqoonsi siiso, sidoo kalena uu kala shaqeeyo arrimaha doorashada oo ay hadda rabto. Laakiin lama oga siday wax noqon doonaan. Axmed Madoobe dhinaciisana tallaabooyin ayuu qaadayaa oo uu arrintan kaga hortegayo. Haddaba adigu ma ku talin lahayd in Xamse Cabdi Barre uu iscasilo ama xafiiska uu ka tago, mise waxaad ku talin lahayd inuu xafiiska sii joogo? Aragtidaada waa inuu muhiim. Sahanka ayaad naga daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta gobolka Gedo oo mar kale laga dareemay dhaqdhaqaaq ay ka wado dowladda. Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolkan kadib dikreeto uu soo saaray si uu uga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq Alkhaadi oo bedelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda ah guddoomiyaha gobolka, balse ka hor yimid Axmed Madoobe, toosna ula saftay dowladda. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda Gedo ka abaabulayso dhaqdhaqaaqyo ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo wariyey in saanad militari ay ka dejisay degmada Baar Dheere ee gobolkaasi, taasi oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamada ku sugan degmadaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda ciidamo dheeraada laga dejin doono gobolka, kuwaasi oo bilaabi doono guluf ka dhana Jubbaland. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahan ay ku soo beegmayaan kadib markii lagu kala baxay dagaalkii Raaskamboni oo ay ku adkaatay Jubbaland, kadib markii hal maalin lagu soo afjaray ciidamadii lagu daabulay halkaasi. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Macluumaad kale ama xogo kale ayaa inoo soo socda. Markana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay go'aan farxadgeliyey dadka Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad uu ka jeediyey Muqdisho ama munaasabad uu xilka kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, wuxuu ku dhawaaqay go'aan culus oo farxadgeliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Xamse wuxuu shaaca ka qaaday in la gaaray waqtigii caasimadda laga qaadi lahaa dhagaxaanta ku xiran waddooyinka si loo fududeeyo isku socodka dadka. Xamse wuxuu faray wasaaradda amniga gudaha iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarkiisa si shacabka looga horleexiyo dhagaxaanta, isla markaana ay waddooyinka si nabad ah ku maraan. Ila daaba hadalkiisa.
Inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada waana ogtihiin, way yaallaan oo duruufaa keenay. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amniga lagu fadhiyaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaa rabno, magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa oo dadku ay jidadka ay loo baneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan in loo baneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey. Waa inay la horumaraan, dadkeenu dareemaan amniga inuu ficnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waay. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha haddii checkpointiya laga dhigay in la bedelaa rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa. Waxaas dhagxaanta waaweyn stopta ku qorqorxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiifiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anigu dee inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin waa waddankeenani wuxuu marayaa transitions fara badan ayaan ku jirnaa. Waa geedi baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa. Geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaalo xumada iyo maxaan waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaadhayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha berri mise.
Wararkaas ayaa ugu waaweyn xilligan Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.